Soo gelaya. Ah. Ah. Tani waa warqadeydii. Haa, taydii tani. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan aada u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida daafeega ay ka joogto. Waa anigoo Bilaal Mustafa Daahir ah, ahna afhayeenka ururka dhalinyarada GYL. Maasha Allah, maanta barta waxaa nasiib u yeeshay aan ku wareysanaynaa waxa weeyaan odayaasha ugu waaweyn beesha Gabooye, maasha Allah, kana soo shaqeeyey qadiyadda Gabooye. Odayga waxaa magaciisa la dhahaa Axmed Maxamed Muuse Daakir. Waxa weeyaan joogana waxa weeye waddanka Sweden, gaar ahaan Uumiyo, muddo 20 sano ah. In badanna waxa weeyaan haddaynu sheegno kasoo shaqeeyey iskuulo badan oo dugsiyo sare ah, hadday noqoto Boorame iyo Hargeysa, Laascaanood, Saylac iyo weliba Burco. Intaana odaygu wato waxa weeyaan dhaqankoogii iyo waxa weeyaan dee ma garanaysaa wixii uu markaa uu kala kulmay. Marka waxaan odayga waxa weeyaan kaga faa'iidaysanaynaa maanta, anigoo waxa weeyaan Bilaal Mustafa Daahir aan jaanis u yeeshay inaan weydiiyo waxyaalo fara badan oo markaste idinkana na ware idinkana idin waale anakana na wareeriyey, hadday noqoto dhinaca qadiyadda Gabooye, hadday noqoto waxa weeyaan bulshada waxyaalaha heerkan soo gaarsiiyey ee waxa weeyaan ragaadiyey. Maasha Allah, marka janis baan u yeeshay maanta oo waraysi qiimo badan. Bliis idinkuna shaargareeya, waynu ka faa'iidaysanaa odayga. Adeero, waxaan leeyahay soo dhawow insha Allah, ku soo dhawow marka hore ummadda salaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, waa dhowahay, waa dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa intay dhegaysanaysa ama ay daawanaysa halkan ayaan ka salaamayaa dhammaantood.
Maasha Allah.
Ama ha noqdaan Gabooye ama Soomaalida kale ha noqdeen.
Sax.
Salaanta islaamkaan salaamayaa.
Sax.
De waa dhowahay, waa dhowahay.
Adeer, haddaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa raba inaan ku weydiiyo kaga faa'iidaysto, waxaa jiray urur la dhihi jiray USR, asaaskiisii iyo waxaan doonayaa inaad waxa weeyaan waxyaalaha idigu kalifay inaad asaastaan iyo waxyaalaha ururkaasoo shaqaynayay maanta dadkii badnaa ee kula shaqaynayay xagguu ku dambeeyey, xagguu maanta waxa weeyaan iyo wuxuu qabtay insha Allah.
USR. Waa su-aal fiican weeye runtii. Waxa weeye ururka USR waxaa sameynay aniga iyo raggaan ku jiro oo ku noolaa markaa Imaaraadka, magaalada Abudabi baan ku aasaasnay.
Sax.
Waxaana aasaasnay 1991-kii baan aasaasnay.
Sax.
Markii uu burburka Soomaaliya ka dhacay, dadkii ay u kala kaceen, muxuu ahaaye, SNM iyo USC iyo muxuu ahaaye ururada loo kala kacay ee factionskii dagaalami jiray loo kala kacay.
Sax.
Markaasaan isla hadda Soomaalida hadday ugu jilicsan tahay, markaa ay idinna ma haddaad gabooyatiin bal ka muuqda, markaa madaxa ka muuqda. Marka halkaasaanu ku samaynay. Nasiib wanaag, shirarkii ugu horreeyey ee ka dhacay Addis Ababana waan ka qayb gallay. Muxuu ahaayey, urur jira oo la aqoonsan yahay baanu ahayn USR, United Somali Roots, af Soomaaliga, af Ingiriisida. Af Soomaaliga waxaa ururka isutagga xididada Soomaaliyeed, oo ahaa ku salaysnaa inuu Soomaali oo dham ay ka soo jeedo dadkan oo dhan, oo dadkii orijinaalka ah ee loogu yimid dalka joogi jiray ee ku noolaan jiray ee u dhashay inaynu ahayna innagu. Dabeedna Soomaalin kale joogtaana ay ahayd Soomaali inagu soo biirtay ama ku abuurtay halkaa ku abuurtay. Markaa saasuu ahaa ururku. Waxaanu tagnay shirarkii ugu horreeyey, waan ka qayb gallay.
Sax.
Haddaanu ka qayb gallayna, muxuu ahaayey, Soomaalidii joogtay markaa way iskaayo hortoogaan runtii. Waxaad moodaysay Soomaalidu markaa inay iyagu iskaga wadnahiyeen wax kastoo iyagu inkastay xabad isu haysteen oo dagaalamayeen, inay wax walba iskaga mid yihiin.
Laakiin takoorka gabooyaha inay isku wada mid ahaayeen.
Waa waktiga misadii bayd markaa waktiga?
1992-kii.
1992-kii.
Ahe, waxa weeye heshiiskii maxay tahay, shirarkii dib u heshiisiinta ahayd ee ugu horreeya Addis Ababa laga sameeyey ahayd kii ugu horreeyu ah. Markaa Soomaalidu way iskaaga hortaagtay. Adigu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladdii martida loo ahaayo Etoobiya iyo muxuu ahaaye dowladihii kale aanu saaxiibka ahayn, maadaama anigu aan safaaradda ka soo shaqayn jiray oo aan magaranaysaayey dowlado badan aan saaxiib lahayn oo aan anigu ka dhigtay markaa marjac, macnaha meel lagu noqdo, ayaa gacanna siiyey. Waxaanu markaa ku dadaalay ama aanu soo gaadhnay in naloo aqoonsado urur ka mid ah ururada.
Marka Soomaalidu markaa nin qolo waxay samaysteen ururo markaa.
Way wada lahayn. Waxaa jiray markaa
Mise ururay Soomaalidu lahayd baa jiray markaa?
15 urur baa jiray markaa.
15 urur.
Annagu waxaan ku noqonay 16 markaa.
Oo kii ururkiini magaciisu muxuu ah?
USR, ururka USR.
USR, okay.
Ay marka hadda waxa weye min laga bilaabo berigaa ilaa waqtiga aan joogno dee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa wuu ku sijilan yahay. Waa laga yaqaanaa, waa urur macruufa. Ilaa hadda waraaqihiisii, shaabadihiisii waa hayaa. Waxa weeye waa urur la yaqaano macruufa. Hadda Sweden waa laga yaqaanaa, waa urur USR la yidhaahdo inuu jiro, ma garanaysayey, oo maxay tahay waa ka register garaysan yahay, wuu ka sijilan yahay.
Marka Soomaalidu marka way naga qaateen oo ururkii wuu idii ansaxmay, wuuna idii shaqeeyey waan umalaynaya, sooma?
Wuu noo shaqeeyey, wuu noo shaqeeyey. Muxuu ahaayey markaa markaan hirgelinay ururkii, urur ka mida uu noqday, muxuu ahaayey urur ka mida ururada ayaa anigu markaa maan tegi karayn Xamar. Shirkii ugu dambeeyey markaa Addis Ababa markaa aanu galay waa ay ahayd 93-kii. Waxaa lagu heshiiyey go'aanadii shirkaa waxaa ka mid ahay bisha May ha lagu qabto Xamar shirka dib u heshiisiinta dambe. Markaa Xamar waxaa joogay, Allah u naxariistay, Maxamuud Xuseen Ra'iis baa joogay. Isagaan markaa nidhi halkaa adigu USR adaa ka madaxa, halkaa hawshii ka wad. Isagaa shirarkii ka qayb galay, isagaa halkaa maxay tahay muxuu ahaayey USR ka matelayey. Markii dambena Addis Ababa intuu soo raacay baanu shirkii maxay tahay lagu qabtay Addis Ababa ayaanu markaa isagana halkaa isku aragnay. Marka sidaasuu ku horgelay, sidaasuu magaranaysaa ku socday. Maxamuud Xuseen Ra'iis iyo Allah u naxariistay Xayd iyo gruubka dee raggaa hadda raggii
Waa raggii markaa beesha Gabooye kula shaqeynayay baa.
Waa raggii ila shaqaynayay sida.
Imise ka koobnaayeen?
Wallaahi waxa weeye dee raggu way badnaayeen, laakiin intii magaranaysaay intaan garana intii creamka ahayd waxaa ka mid ah Xayd Maxamuud Maxamed Xayd.
Intii aad garanaysaa? Sax. Haye.
Allah u naxariisto, wuu dhintay.
Aamin.
Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xuseen Ra'iis, wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Aamin.
Waxaa ka mid ahaa muxuu ahaayey Maxamed Cabdi, maxay tahay Caydaruus Maxamed Cabdi oo ahaa ina Afsakaaro.
Sax. Ina Afsakaara, sax.
Waxaa ka mid ahaa Axmed Ismaaciil Fadac oo ku magac dheer Dhegaweyne.
Sax.
Waxaa ka mid ahaa Axmed Iimaan Warsame oo hadda boqor Boqor ahaa, Boqor Axmed.
Boqor Axmed, sax. Sax.
Waxaa ka mid ahaa Suldaan Naasir
Suldaan Naashi Siina Sooyed.
Suldaan Naasir Shiina Sooyad.
Sax.
Dhammaanteed Addis Ababaan joognay aanu kaga jirnay halganka. Dee way badnaayeen dadka, oo maxaa ka mid ahaa nin la oran jiray muxuu ahaayey Cali, waxaa la oran jiray Cali Saban oo isagu ahaa reer Addis Ababa oo isagu nin dee Itoobiyana ahaa, laakiin halganka noo ahaa dee oday oo nagu soo dhaweeyay Addis Ababa. Marka way badnaayeen raggaasoo dhami, dee wax yar baa ka nool hadda sida aan kuu sheegayay.
Aad baad u mahadsan tahay adeere Daakir. Waxa weeyaan maanta dee maasha Allah. Okay, waxaan doonayaa ilaa waktiga aad ka sheekeynayso waxaynu ka hadlaynaa qadiyadda. Tusaale ahaan imika intan dambe waad arkaysaa qadiyadda Gabooye waa dad dadka lamida, waa dad waxaynu dadka aynu ka sidana ma jirto. Bal maxay waxaan xagee ka yimaadeen bay kula tahay? Tusaale ahaan cadaadiskan faraha badan hadday noqoto dhinaca waxa weeyaan dadkan tusaale ahaan isma geyno, hadday noqoto waxa weeyaan culayskan dee iminka anigu ma garanayo waxaanu jiraan ayaan la kulmo ku dhashay, maogtay?
Waxaan xaguu ka imanayaa bay kula tahay? Waxaan xaguu ka imanayaa? Xagee ka imaadeen? Waxaan xagee ka timid? Ummad Soomaaliyeed baynu la midna, baynu ka midnahe. Su-aashaasaa rabaa inaad waxa weeyaan aad noo yar bayaan.
Waxa weeye, wallahi waxa weeye, arrintaa waanu baaris baanu ku samaynay annagu.
Sax.
Muxuu ahaayey, waxaanu maxay ahatay, dee Soomaaliya taariikh qoran oo taxane ihi ma jirinayo, oo dee Soomaaliya waxba lama qori jirin, waxna lama akriyi jirin intii ka horreysay af Soomaaliga intaan la qorin.
Sax.
Marka waxa weeye, waxaa jiray marka waxa qoran ee ka jira, waxa ugu horreeyaan u malaynayaa maxaa buuggii laga qoray, muxuu ahaayey, buug uu nin Ingiriisi qoray oo Richard Burton la odhan jiray, oo 1836-kii ayaa buuggaasi 1836-kii buu buuggaasi soo baxay.
Sax.
Buuggaasi wuxuu ka sheekeynayey, muxuu ahaayey, Soomaalida qabaa'ilkeeda. Wuxuu ku soo daray, meel yar kaga soo daray, iyo qabaa'ilkaas la yidhaahdo, isagu magacu soo qaatay Midgaan la yidhaahdo, Midgo la yidhaahdo, oo ay yasaan ayna ka guursan ayaa jira. Maxay ahatay, markaanu doonnay inaanu la xidhiidhno, aanu dadka dad ka mida aragnana, Soomaalidii kale ee aanu la soconay waa noo diiday inaanu aragno. Marka waxa weeye takoorka
Imisadii bay ahayd buugga marka la qoray? Taariikhda ma haysaa?
1836.
1836-kii. Marka nimankan markay buugga qoreen, waxay Soomaalidu ka hor istaagtay inay dadkan ay yasayaan, ay midab takoor, waxa weeyaan dhaqan takoorayaan. Ma dhihi karna midab takoor, dhaqan takoorayaan. Inay la kulmaan bay ka hor istaageen.
Way ka hor istaageen.
Soomaalidii berigaa baa ka hor istaagtay.
Soomaalida berigaasaa iska hortaagtay.
Markaa Soomaalidu muhiimaddu waxa ay nagu haystaan maxay tahay?
Waxa weeye, markaanu baadhnay taa, wax raadoon u haynaa oo aanu u helnay ama wax raado inuu jiro u malayn maayo, waayo waxa uu iska yimid takoor iska yimid weeye, oo maxay ahayd toy amar ku taagleyn ah iyo qoloba qolada ay ka yartahay inay gumaysato. Innagoo keliya maaha, yaa reerba reerku ka yaryahay waa lasii cadaadiyaa xataa iyaga dhexdooda. Marka waxa keenay uun maxay tahay yaraantaa iyo hayn la-aanta aan ma garanaysaa, dhaqaalihiinuna iska yaraa, maxay tahay, awooddeennuna ay iska yarayd uun baa keentay baan u malaynaynaa. Waxaa kaloo jira sheekooyin, ma garanaysaa,
Okay.
bakti bay cunaan iyo muxuu ahaayey, labay ahaayeenoo intay ka dhergeen baa kii iska mantajiyeyna waxaa la yidhi waa nin xora, kii diiday inuu iska mantajiyena waxaa la yidhi waxa weeye waa nin takooran, oo sidaasaa lagu dayriyey. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waa wowhaa weye, wax alle wax ka jiraan ma jiraan. Waxa keentay uun awood darro iyo dadaal la-aan annaga ka timid xaggeenna, dadaal la-aan ka timid oo ahayd inay ka dagaalano oo ka dhiidhino oo ka helgano ay ahayd, oo aynu inagu ka seexanay ayaa ugu badan wax keenay ilaa haddana sii wada waa intaa.
Okay, iminka anaku waxaan nahay dhalinyar layidhaha GYL. Waxaanu ka dagaalanaa baraha waxa weeyaan social mediaha. Waxaanu ka hadalnaa qadiyadda wixii waxyaalo fara badan baa jiray, waxaan waynu qarsan jirnay. Iminka anigu waxaan isiri waxaan keenay qarsashay ahayd, laakiin iminka waxaanu keennay inaan wixii soo bandhigno oonu soo shaacino. Sidan oo kale waktigaa ma haysateen TV oo kale iyo waxyaalahan iminka anaku isticmaalno oo kale iyo ma waxyaalahan iminka anaku aan iskugu imano oo kale iyo waxyaalahaas oo kale ma haysateen?
Maya, maana haysaan. Annagu markaanu halgan ku jiray xaggaa qudheeda ciriiri baanu ka dareemaynay, waayo waxaa jirta waxay ahayd miidiyaha u dhexeeya Soomaalida oo ugu badnaa BBC day ahayd. BBC da ayaa warsan jirtay. Idaacadaha kale way iska yaraayeen, TV-yada kalena way iska yaraayeen. Masalan TV-ga way lahayd Addis Ababa, way lahayd raadana, way lahayd, laakiin waxa ay naga ilaalin jireen inaanu ka hadalno. May jeclayn runtii inaan ka hadalno. BBC du dhowr jeer bay noo ballan qaaday inayna warsadaan.
Waktigaas.
Waktigaas.
Sax, laakiin waa layidhi inaad ka hadashaan laynima ogolaan jirin.
Lama ogolaan jirin, haya. Oo weliba waxaanu filaynaa waxa la wargeliyey kuwii annagu saan daniyeyno, kuwii xataa BBC da ka shaqaynayay In la wargeliyo la nimankaas ka ilaaliya meesha.
Iyana ka hadline.
Iyana ka hadlin. Saasaan saas Saasaa cidhiidhi.
Okay. Okay, dhaqanka guurka waktigaas imika inta guurka oo kale waa waxaad moodaa way iska sahlan yihin, oo habeen dambe oo kale dee arooska la tumayo oo kale inan baa inaga soo doonto, dee Soomaalidaas inaga soo doonatay oo waxa weeyaan maasha Allah maraya. Waktigaa guurku siduu idigu ahaa idinka?
Wallahi waxa weeye aad iyo aad buu adkaa guurka. Waxaan garanayaa nin ma garanaysaay gabooye ahaayo, wala reer Muuse ahaayo, gabadh ciida galaa qabay baa jirtay oo xiriir aanu la lahayn, Jigjiga uu joogo ka shaqaysan jiray. Maxay tahay, way ku adkayd inuu Hargeysa tago marka.
Imisadii bay ahayd?
Waxa weeye 94-kii.
94-kii, sax, okay.
Way ku adkayd markaa inuu Hargeysa tago guurkaa darteed.
Gabadhaa ciidagale guursay darteed.
Hahay, iyadaa uma jirto la joogtay meesha marka. Laakiin waxa weeye, laakiin xiriirka isaga iyo reerka uu ka guursaday inaba normal ma ahay, maba fiicnaan inaba.
Okay, su-aasha kale kuweydiye, waxaad ahayd macalin baad ahayd, dugsiyada saraad dhigi jirtay, waxaad dhigaysay Borama, Saylac, Laascaanood, allahuma salli calaa Maxamed, Hargeysa, Burco.
Zaylac.
Saylac, okay. Waxaanad ahayd nin de waxa weeyaan gabooya oo macalin ah. Wax dhiba oo kaaga imanayay, tusaale ahaan takoor hadday noqoto, dhinacan kale waxa weeyaan dhaqan takoorka aynu ka hadlayno, hadday macalimiinta noqoto, hadday bulshadaad markaa aad dhex tegaysa eed ku dhex noolaanaysaa, wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallahi waxa weeye dee horta mawduucan maxay ahatay dhaqanka iyo mawduucan markaa anigu macalinimada ee professionka ah kala jaad weeye.
Waa laba kala disan.
Laba kala gedisan weeye.
Laakiin dadka kuu og inaad tahay inaad bartaa
Meelaha aan ka shaqeeyey waa layga jeclaa, waa layga soo dhaweyn jiray, aad baa layga jeclaa.
Maasha Allah, sax.
Waa laymana odhan jiray waa reerkaa. Macallin Daakir baa lay odhan jiray.
Macalin Daakir baa.
Macallin Daakir ahaa.
Laakiin marka dulucda loo dhaadhaca hadhow.
Hadhowto asalku waa halkiisii.
Marka hore macalin Daakir baa lagu dhahay, laakiin marka dulucda loo dhaadhacana.
Wallahi waxa weeye markaas waa waxa weeye waxa weeye waa halkeedii un, waxa weeye waa gabooye. Wallahi nin gabooye oo wanaagsan weeye un baa la odhan jiray, waa macallin Daakir ha.
Nin gabooye wanaagsan, maasha Allah. Aad baad adeer umahadsan tahay. Waxaan haddaba doonaya inaan ku weydiiyo, iminka anagu waxaanu bilownay 2014-kii baanu bilownay ururkan. 2015-kii waxaan hor imid caqabado aada u balbalaaran, bulshadii in la kala jebiyey. Waxaa kala jebiyey niman iyagu siyaasiyiin ah oo waxa weeyaan bahasha siyaasadda isugu yimaada. Kadib waxay samaynayaan siyaasadda, isagii wuxuu rabaa inuu adeer isagu soo baxo oo dee dawladdii wax ka noqdo. Kadibna wuxuu ku roorayaa jilib qoladu isagu ahaa. Wuxuu dhahayaa anigoo Muuse, anigoo Madhibaana, siiba gaar ahaan haddaynu Muuse iyo Madhibaanka aynu caadi u dhex galno, waana dadka iska guursada ee ugu badan. Haddana waxaa jira niman siyaasiyiin oo labadaa nin, labadaa beelood ee soo sheegay kamid a. Kadib hadhow tole waxay ula noqonayaan dadkii bay kala qayqaybinayaan. Waxay dhahayaan ninkani beri buu ka yimid, nama matelo, ninkana waa Muuso, nama matelo, kani waa caynkanoo nama matelo. Hadhow toole dadkii masaakiinta ahaa ee kabaha iska tolanayaan ba shaqaysanayaan ba hilibka wadanayaan ba sariimada tegayaan ba da shaqaysanaya ayaa inta lasoo kaxaysto hotel laiskugu keena la dhahayaa waxaad tidhahdaan kaasi nama matelo, beri buu ka yimid. Nimankaasna waa niman aad wada garanayso, dee qaar isku da'tiin, qaarna aad ka weyn tahay. Nimankaa siyaasiyiinta ee beesha dee amba waxa weeyaan umamdaa gabooye ee dee hoos markasta hoos u celinaya, ee salaadiin leh, ee aqoon-yahan leh, maxaad iyaga kula talin lahayd?
Waxa weeye horta waan kala qaadayaa. Waxa weeye shacabka gabooyana mid baan u sheegayaa, iyagana mid baan u sheegayaa. Shacabka gabooye waxa weeye ilaa uu midoobo oo uu qadiyadooda ay meel uga soo wada jeestaan, waxba u suurtageli maayaan. Wax la nin boqoraa jiri jiray, 7 wiil buu dhalay. Intuu isugu yeedho mid walba uluu dhiibay. Nin walba wuxuu yidhi ushaad hayso kala jabi. Mid walba wuu kala jabiyey. 7 uloodoo kale soo qaaday, toddobadii buu sidaa isugu xidhay. Mid walba wuxuu yidhi u dhiibo, wuxuu yidhi kala jabi. Midna ma kala jebin karo, waayo toddobadii waa isku xidhan, ma kala jebin karo midna. Wuxuu yidhi waxaan idinku dhiibay ma garanaysaa ma haddaad mid mid noqotaana saasaa arrimihiinu u fashilmaya.
Oo sidaa ushaasi u kala jabtay baad u kala jabaysaan. Haddaad isku mid noqotaanna, sidaa toddobada isku xidha Idin kala jebin kara mayso.
Cidina jebin kari mayso. Okay, marka Sax.
Soo garan maysa? Marka waxa weeye taasi waa taa. Waxa weeye ilaa aad midoodana oo qadiyadiina bal marka hore ficil iska dhaafe, niyadda aad ka aamintaan inaad u baahan tihiin inaad gumaysigan ka baxdaan oo Ilaahayna idinku ciqaabayo haddii aad ka bixi iska saari weydaan. Aadmiguna ilaa hadda inagula yaaban yahay oo lagu odhanayo markaad tidhaahdo waxbaa laygu sameeyey, dee nin isdabadee nin baa tahay wuxuu ka dagaalamayay. Marka waxa weeye muxuu ahaayey, intaas ay ku dadaalaan oo
Intaa waxaad leedahay shicibka Gabooye. Nimankaa kaa kuu sheegayna maxaad leedahay?
Nimanka aan kuu sheegayna, nimanka aad ii sheegtayna waxaan leeyahay, nimanka badidooda waan garanayaa. Waxa weeye mid waa Suldaan Daakir, mid waa Axmed Iimaan aan kuleeyahay waa wada shaqaynaynay. Mid waxaa laga yaabaa inuu yahay Naasir Shiine iyo kuwa kale faraha badan ee jiraba.
Shiine. Sax, iyo waxa weeyaan Suldaan Yelo Yelo, isaguna reer Burco.
Suldaan Yelo Yelo oo isna reer Burco.
Iyo dhalinyarada yara soo raacday una siyaasiyiinta.
Waxa weeye shacabka dadweynaha waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahaa ninka aad kabihiisa ka toloynayso kabihiisaa la eegaa.
Kabtiisaa la eegaa.
Kabtiisaa lama hore soo garamaysa. Macnaha waxa weeye, war ninkan leeyihiin waa na hogaaminaya, waa noo suldaan, bal horta wuxuu samaynayo oo inuu kala idinkala jebinayo iyo inuu idin ururinayo inaad kala ogaataan baa loo baahan ayaa loo baahan yahay.
Ayaa marka hore loo baahan Ilan wuxuu isku dirayaa inan iyo abtigii.
Absolutely, waxa weeye
Wuxuu isku dirayaa inan iyo sodohdii. Ilaa meeshii eegtaas wataas. Inan kalaa wuxuu kuu soo qoray, odayga waxaad noo weydiisaa su-aal, maasha Allah, dadka ku weydiinaya. Way aa loo waayey degmo keliyaatay leedahay bulshada Gabooye, waayo oo loo waayey? Qofbaa kuu soo qoraya, maasha Allah.
Waxa weeye su-aasha markaan ka jawaabo, waxa weeye taa inuu aniga i weydiiye maaha, inay iswada weydiino weye.
Laakiin adigu tusaale ahaan waad naga soo horeysay. Waa nin waxa weye waa dadka dhinacay naga daawanaya iminka, waxayna daawanaya 125 qof ayayna daawanaya. Su-aasha kusoo weydiiyey maxaa loo waayey? Adiga dad baa waktigaa kaa horeeyey iyo waktigii kaa soo horeeyey. Ma jiraan deegaamo aynu lahayn? Ma jirtaa deegaamada sababta loo qabsan waayey? Waa intaasun su-aasha.
Maya, waxa weeye horta deegaan la lahaa halkaasaa la odhan jiray reer hebel reer Gabooyaa lahaa ma jirto. Soo garamaysa? Gaboole wuxuu ahaa dad filiqsan oo qabaa'ilka kale sidaa ugu dhex jira. Waxa weeye waxaana ku kalifayey baan odhan karaa shaqada ay hayaan ayayna qabsan jirin dadyowga kale. Kabaha may tolan jirin, timaha may xiiran jirin.
Kuwan kale Soomaalida kale kabahana may tulan jirin, timahana may xiiran jirin.
Kuwan kale.
Cadnaan wuxuu leeyahay soo qabo. Cadnaan ma lihid. Eeg, markaan saa ugu dhufto ma ii soo qabanaya, ka baxo, mar labaad soo galo.
Marka Waxa weeye marka waxaad moodaysaa inay xaggii nolosha ama xaggii baacumushirinimada inay ugu dhex jireen baa la yidhaha laga yaabaa dadkooda, dadka Soomaalida kale.
Ku soco.
Laakiin markaa sidaa darteed, maadaama aynu dadkii inagu ku dhex jirno, aynu daba soconno oo aynu doonayna qoto daruurigeeni ku xidhan yahay, nooma suurtagel inaynu meel gooniya degno oo markaa xirfadeennii aynu ku shaqaysanno ama ay inoogu yimaadaan si ay halkaa inoogu magaranaysaay uga iibsadaan, masalan kabihii uga iibsadaan oo masalan timihii uga jartaan, maxay ahayd maynan lahayn. Marka waxa weeye qabsasho la-aanta maxay tahay, muxuu ahaayey, deegaanna innagaa sabab ah, waayo nina intuu kuu yeedho ku odhan maayo kaale meel baan ku hayaa, kaale halka deg. Waa inaa adigu raadsataa.
Okay, su-aashaan anigu raba inaan ku weydiiyo, maadaama inaku aynu waxa weeyahay sabab u leenahay, way aynu mar kasta u leenahay Soomaali baa na takooraysa, Soomaali baa na haybsoocaysa, Soomaali baa cayka nagu samaysa, Soomaali baa maxaynu ilaan iminka odayaashii ugu horeeyena hadday saa dhahaan, kuwa dambena saa dhahaan, dadku mar hadday inaku isugu wacannahay, seen ummadda Soomaaliyeed khaladka u saarayna?
Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed khalad maaha, anigu ma saaray anigu khalad. Waxaana u saareen waxa la yidhi taws nin leh bowgal gasha. Tolkuna waa u irkaya. Waxa weeye arrintan innagaa leh.
I know.
Waa dhibaatadeennii. Inaynu inagu u galgalanno oo aynu wax u istaagno oo aynu wax qabsanaa loo baahan yahay.
Ma aha inaynu nahno hebel baa takooraya oo halkaa taagnaato. Takoorkii weye ka dagaalanka, ma aha xabad qaado waxa dil, ka dagaalan macnaha ka helgen oo ka dadaal oo diid.
Waxaa jiray, okay, waxaa jirtay markii la lahaa gabooyaa la gurayaa oo meelahan baa loo soo gurayaa Yurubta, soo ma ahayn? Ururkiinu ma ka qayb qaatay isagu, mise wuxuu ahaa ururkii soo dhameeyeyba in bulshada gabooye markii la yidhi waa la qaadaya ee waxa weeyaan Adiis la isku wada shubay? Anigu dee sheekaan ku maqlay arrinkaa, maxaad nooga yar sheekayn, nooga yar?
Wallahi waxa weeye arrintaa waxa weeye annagaa bilownay arrinka bilowgiisa, annagaa iskala USR baa lahayd.
Sax, ururkiina lahaa.
Ururkiina laakiin annagu waxaanu ka lahayn ujeedo.
Maasha
Ujeedo keliyaan ka lahayn. Ujeedadeedu waxay ahayd dhalinyaro in la qaado ay wax bartaan si ay u anfacaan hadhowto dadkooda ay markay soo noqdaan. Dadkeenu inay baxaan oo qaxooti noqdaan
May ahayn.
oo ka guuraan dalka Ma ahayn ujeedada.
May ahayn. Waa sidaad kusoo dhamayseen borogramka ee ururkiinu kusoo dhameeyey in la helo dhalinyar wax barta oo dalkooga iyo dadkooga wax ka bedela, sahmi qaybsiga meel fiican ka gaadha. Maxaa idiiga suurta galay markaa?
Way bilaabantay. Waxa weeye waxa galay markii dambe 94-kii markaan anugu ka soo baxay meesha, group baan kaga nimid ay ka mid yihiin Muuse, Cornel Muuse nin la odhan jiray, inuu dhintay inuu nool yahay wallahi ma garan karo. Cornel Muuse la odhan jiray iyo baan kaga nimid iyo Axmed Iimaankan, Axmed Iimaan.
Boqorka.
Ahe. Iyo Caydaruus Afsakaaro. Arrintii markii aanu ka nimid waxay isu bedeshay baayac mushtari.
In la kala gato dadkii.
In dadkii la kala gato oo xataa dad kale oo aan ahayn gabooye In laga iibiyo la keeno.
in laga iibiyo.
Marka waxaan la hadalay raaliga, waxaan la hadalay qoladii UNHCR, annaga warqada qoray aan leenahay arrintaasi waa fashilantay, joojiye. Halkiibayna ku xidhan tahay. Dadka kale tegay gabooyaha hal wax magac gabooye ku baxay wax tuuga ah mooyaane oo aanu maqalay in ay maxay ahatay qabaa'il aan ahayn gabooye ay sheegteen gabooye oo in badani ay ku baxeen.
Imisadii beed?
Waxay ahayd 94-kii iyo 95-kii iyo 96-kii dambeba.
Iyo ilaa 2000.
Ilaa maya, wallahi waxaan ma oran karo waktigaas ay ku xidhan tahay, ilaa hadda inay wax ka jiraan baa laga yaabaa.
Yes, eeg, waxaa jirtay, maasha Allah. Markaa ma iskhilaaf dhexdiina maxaa mar haddaad urur samayseen, ma iskhilaaf mise dadkii adu markaa qurbaad ka timid?
Anigu markaa qurbahan ka
Adu markaa, okay, qurbaad ka timid. Markaa ma ninka dhexdiini urur ahaan baa markaa iskhilaafay oo dee dadku ninbada sibuu wax u wadaya, maogtay? Maxaa ku kalifay bay kula tahay inay waxa weeyaan iyagoo waxa weeyaan intaasoo sana ka cabanaya waxa weeyaan waxaasoo dhiba oo xaggay wax ka soo saari lahay inay haddana magacooga gadaan?
Wallahi waxa weeye khilaaf dhexdeeda ma jirin intayda madaxda ee meesha joogtay. Oo anigii Xayd iyo Maxamed Xuseen Ra'iis iyo baa ugu badnayn, moogta.
Sax, maasha Allah.
Intaydaasi maanaan lahayn khilaaf, maanaan lahayn. Inta wax wadana intaasay ahayd. Annagaana joojino programkaasoo nala xidha markii dambe laysku khilaafay. Laakiin dhowr nin oo ka mid ahaa oo kalkaaliyaal noo ahaa ayaa
oo ku dhegay baa jira oo waraaqihii qaatay oo
oo markii Xaydna uu ka tegay Xamar galay, anna aan kasoo baxay kusoo noqday Imaaraadka. Ayaa wixii dambe gacanyarayaasha noo ahaa ayaa hadda nin na gaar u magacaabayo, ma ceebeynayo.
Waan dareemaya.
Laakiin waxaa u badnayd gacanyarayaashii unbaa meeshan isiri ka faa'iideysa.
Inay waxa weeyaan keenaan oo waxa weeyaan ay sameeyaan, waa runtaa. Okay, marka maxaa inala gudboon maanta? Anagu waxaan nahay dhalinyar. Runtii haddaan nahay ururka GYL, cidna lacag kama gurno, cidna xataa ururkaanu hayna maanu sharciyeen sababo daraadood awgeed, isagoo ka dhisan waxa weeyaan Jarmalka, bejku ka samaysan magaalada yidhaha Hamburg, wax badan baa noo dhiman. Isagoo Jarmalka xataa markii aanu tagnay uu 100% noo noqday, waxa weya dadkii iska dhiibay inay noqotay waxa weya reer GYL malaayin baa iska dhiibay. Talyaaniga markaanu la kulnay waraaqaanu geynina waxa weye dadka malaayin intaasoo kun oo milyan baa ku dhiiban bulshada gabooye. Maanu samayn inaan waxa weeyaan dee Soomaali aanu alqalad ku samayno.
Laakiin waxaanu intaa baadhaynaa oo intaa raadinaynaa meesha wax ka khaldan yihiin. Waxay wax ka khaldan yihiin waa isla annaga un. Annagu waddadii odayaashii hore waanu ka yar laabanay, si inaanu lacag dadka ka soo ururno, si inaanu dad waxa weeyaan caawino, si inaanu waxaas oo dhan ka dharnay. Waxaanu ku shaqaynaana waa jeebadayada, waxaanu bartaa ku maalnaana waa jeebadayada. Imika wax qalabka aanu wadano ee waxa weeyaan baxaya, iska daba baxaya, wax jeebadeeda ka soo baxa, wax cid gabooyo oo waxa weeyaan naga caawiso, qacan naga geysataa haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan rabnaa inaad annaga tusaalahaan, maadaama maxaad tala noogu diraysaa? Anigu saasaan u shaqaynaa, laakiin GYL ahaan tala iyo tusaale maxaadna siinaysaa rag iyo dumar?
Urur ahaan iyo gabooye ahaanba, Runta in laga baydhbayro ma fiicna.
Sax. Sax.
Runta in waaqica la taabtaa loo baahan yahay.
Sax.
Soo garanaysa?
Maasha Allah, sax.
Waxa weeye, urur haddaanu lahayn rag
Sax.
iyo raasamaal,
Sax.
rabbina waa jiraa. Haddaanu saddexdaa lahayn oo rabbi waa jiraa, rag iyo raasamaal haddaanu lahayn, wax alla wuxuu noqonaya ma jirto. Soo garanaysa? Maxaan uga jeedaa?
Waa inaad dhaqaalihiina heshaan.
Waa inaad dhaqaalihiina heshaan, Ragguna uu jiro.
Ragna aad meesha ku heshaan. Ha, maasha Allah, wayna wada maqlayaan. Aad baa taladaada, maasha Allah, ku soo.
Soo garamaysa. Soo garanaysa?
Sax.
Rag iyo raasamaal haddii aan lahayn, waxay idiin soconayaa ma jiraan. Waa wixiina ragaadiye weeye annaga lafteeda. Soo garamaysa?
Eeg, iminka annaga caqabaha ugu horeeya no hor yimaada markaanu qabano bulshada gabooye nagaga bilaabata, dadka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, wallahi waa dadka keliyaatee, maasha Allah, waxyaalo fara badan nagu soo kordhiya, hadday wax walba noqoto, xataa wax wey wax loo baahdo, maasha Allah. Laakiin mushkiladaha ugu badan waxaad moodaa isla dadkaanu u waxa weeye aanu rabno inaan wax u qabano amba aanu rabno inaan wax la raadino inay nagaga timaado. Dhammaantoodna ma wada noqon karaan. Dad jecel baa jira inay wax qabtaan, inay wax keenaan, inay wax soo kordhiyaan. Iminka qola iyagu nagu dayatay oo waxa weeye Maraykanka joogta oo maasha Allah iyaguna urur sharciyeysay oo israacay oo waxa weeyaan maasha Allah aad arkaysa maalintii dhaweytoole siday waxa weeyaan xaggana imanaya oo Umiyana raba inay nagu yimaadaan 20-ka bishan imanaya waxa weeyaan Talyaaniga, kadibna inay bartan yimaadaan raba, hadduu Ilaahay subxaana watacaala yidhaaho. Marka waa runtaa, haddaan dee ragna lahayn, raasamaalna lahayn, Wax allaale wax soconaya meesha ma jiro.
waxba ku socon.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aashan ugu dambeysay ku weydiinaya, ururkaagu hadda inuu shaqeey muu shaqeeya mise ma shaqeeya miya?
Waxa weeye, wax activity aan ku qabtaa ma jirto hadda.
Sax.
Laakiin waa register garaysan yahay, wuu ku jiraa Umeå liisadeeda wuu ku jiraa ururada ka jira.
Sax.
Soo garamaysa? Laakiin wax activity aan hadda ku qabano ma jirto, waayo waxa weye ragna ma hayo oo ka shaqeeya wax ku qabta, uma joogaan. Aniga xoogaha hawlgab baa noqday aniga.
Way joo iminka waan dareemaya, maasha Allah, adigu qof weyn baa tahay, Allah ku sharfo. Rag badan waxaa jira Stockholm bay joogaan, Gävley joogaan, Umiyay joogaan. Maxaa ma u baaqday mise weli iyaga laftigoogu?
Maya, waxa weeye 7 sano ka hor, maya, 10 sano ka hor baan shir ku qabanay Umeå.
Maasha Allah, sax.
Aan doonayay dad dhalinyaradii markaa joogtay inaan ururka ku wareejiyo.
Sax.
Marka way dhici weyday wareejintii, way dhici weyday, sababtoo ah markii nimankii aan isugu nimay meesha waxaanu noqonay toddoba. Toddobadii mid wuxuu waxaan u guurayaa, muxuu ahaye, Ingiriiska, waa wareegayaa anigu. Mid wuxuu yidhi anigu baayac mushtari baan ahoo ma geli karo oo ma garanaysa waqti uma hayo. Mid kalena ha maya labaa yidhi waxaan u guuraynaa Ingiriiska. Oo waxa weeye ninkan hadda isku magacaaba, maxay ahayd, garaadka ee ay walaalaha yihiin Samboor Cabdi.
Maasha Allah, sax.
Waa Axmed Diiriye Geela.
Axmed Diiriye, sax.
Wuu guuray.
Sax.
Maxamed Colaadna waa guuray. Maxamed Colaad baa markaa isna joogay. Cabdi Colaadiya baa soo haray. Cabdi Colaadna waxaa loo doortay ururka Soomaalida oo wuxuu ku noqday jaaliyadda Soomaalida ayuu ka noqday guddoomiye. Soo garamaysa?
Sax.
Marka labaa soo haray, dee labadii maxay qaban karaan? Labadii miyaan u dhiibi karaa? Mayba waxaan intaa cid la helaya anaa joogo, uumiya joogo oo halkaasaan ku haynaya urur.
Marka adaa deganaa meesha?
Marka,
Marka adaa markaa oomiya deganaa.
Waxaa ka dambeysay aan kuu dhameeyay inaan la soo inuu ila soo hadlay ninka la yidhaahdo, ninkan odayga iga idina, maxaa la yidhahda, ina Cadnaan Ismaaciil Xirsi Samatar.
Cadnaan Ismaaciil. Ha, waa kan imika la ay soo qabo, laakiin call male, ma ogtahay, ma garanayno moji ku soco.
Soo garanaysa.
Sax.
Waxay ahayd ayaamihii aad bilaabayseen hawshan.
Aan hawshan bilaabanay.
Waxaad yeelaysaan, hawshan waa fiican tahay, hawl fiican baad bilaabaysaan, laakiin intaad urur cusub oo la raadiyo, aqoonsi loo raadiyo oo aad raadin lahaydeen, ka daayo oo USR qaata, kaalaya qaata oo ku shaqeeya isaga. Isagaa meel walba kasii jira, Yurub oo dhan waa kasii jiran yahay, maxaa ay tahay, waa la aqoonsan yahay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waa kasii jiran yahay. Marka kaalaya qaata. Isagana halkaa wuxuu yidhi ma qaadanayno, waxaan doonaynaa annagu kaayaga inaan wadano.
Jiwaal.
Ilaahay marka waxaan waqti baa idinku qaadanaysaa, wada Ilaahay idinku garab galaan.
De waa run, wakti badan waaba nagu qaadatay, laakiin markaad imika anagu wadankii baan kusoo kornay. Cadnaan oo kale waa nin Carabta kusoo koray, aktharka inta ugu badan isagu waa nin dee.
Baan garanaya, isagoo yar baan garanaya.
Ha, maasha Allah. Anaguna waxaan nahay dhalinyarta markaanu soo galnay Jarmalka iyo meelahan wixii arkay, nina wixii wuu maqlay, ma garatay, nina wixii wuu soo arkay. Saad iminka tusaalahaan adigu waxyaala badan usoo aragtay, 20 sano baad bartan deganayd, inta kale wadanka macalin baad ka ahay oo cid weli alaan dee dhaqankii Soomaaliyeed adiga kaaga waroon amba dee ma jirto, mogta. Marka tii baa nagu kaliftay inaan waxa weeyaan inaan wax markaba deenu sharciyeynay, laakiin markaba waxaan isu bal waxaan la qarinayo ee waxa weeyaan ummaddu inaan bayaamino oo waxyaalaha xataa lagu aragnay waxaa kamid a goglaha iyo meelaha wax la gelgeliyo la geliyo, waa dad noocan oo waa dad sidan oo waa waxyaala xunxun xataa inay dhibaatooyinka qaar ay noo gelgeliyaan ummadda Soomaaliyeed qaarkood, ilan ma wada xumee. Wixii o dhan inaynu ka daba tagno, aynu meeshii ka saarno oo aynu dee warbaahintan la isku eryanaya, ila caalamku warbaahin buu isku eryan, warbaahintan ka daba tagno. Tii baa noo suurta gashay. Iminkana meel fiican bay wax noo marayaan, maasha Allah. Doctor Kamal isagu, Daahir Cashuuro isaguna dhinacan degan, waxa weeyaan Stockholm degan, waa wada kulanay, isagana waraysi baa la yeeshay. Jarmalkana xafiis caadi aan ku leenahay guriga waxa weeyaan Cadnaana. Bulshadu maanta maasha Allah meel fiican bay horta wax maanta marayaan. Adiguna maadaama tood odayaashii dee naga khubaraysnaa inaanu talo iyo tusaale kaa qaadno oon waxa weeyaan aad nala taliso oo mar kasta kula soo xiriirno ood nala shaqaysa intay naftu kugu jirta, insha Allah ayaanu rabnaa, insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Waxa weeye waa yeelaynaa sidaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye talada waa taa aanan siiyey, rag iyo raasamaal baa loo baahan yahay.
Sax.
In dadka la mideeyo ayaa loo baahan yahay.
Sax.
In maskaxdooda laysu soo jiiday iyo qalbigooda ayaa loo baahan yahay.
Sax.
Muxuu ahaayey inay iyana aqoonsanaan qadiyada inay ka maqan tahay oo intay beri u soconaan, seexdaan oo soo toosaan, ayna ku noolaan in wax ka maqan yihiin oo wax ka dhiman yihiin inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Marka idinkana waxaan Ilaahay ka rajaynaya in Ilaahay idinku garab galo. Muxuu ahaayey dardaaranka ugu muhiimsan ee halkan aan idinka siinayaa wuxuu yahay berigaa magaranaysa halganka aan ku jiray ee aan waday ayaan gabay tiriyey. Gabayga afar qodob ayaa ka muhiim ahaa, kaasna waan kula taliyaa had iyo jeer in alla markaan qadiyadan ka hadlayo. Waxau yidhi: idinkoo hoggaan yeesha oo ku hirta mooyaane, idinkoo hareer oota oo u hoyda mooyaane, idinkoo tacliin heer sara ah ku hadla mooyaane, idinkoo dhaqaalaha hantida ka hodma mooyaane, walle haybaddii aan lahayn ha ka horan mayno. Afartaa qodob baa aniga ii ah, maxay ahatay, target.
Madhab iyo agenda, maasha Allah.
Idina inaad taa qaadataan weeye. Waa afarta qodob ay wax ku suurtagelayaan: waa aqoontii iyo hoggaankii iyo rugtii meeshii deegaanka ahayd ee aad yeelan lahayd iyo tacliintii carruurta wax la baro. Marka waxa weye markaa dadka waa dhex geli karaynaa, waxbaa noqon karaynaa.
Waa la beriterbikanaynaa.
Okay, adeer, aad ba mahadsantahay. Waktigaa tusaale ahaan adigu dhalinyarada ahayd, aqoontiina ka warma.
Markee hadda?
Marka adigu dhalinyar tahayd, adigu tusaale ahaan waktigaa dadku waxbarashadu sideed ugu ahayd?
Wallahi anaga waa nagu fiicnayd, waayo waanu dinaarnay idinka soo garamaysa. Waxaa jiray group reer waqooyi ah runtii oo dee cid walba leh oo mutacalimiin ahayd oo cream ahayd. Waxaa ka mid ahaa Cali Khawaan, Allah yarxamo, Xasan Maxamed oo Ingiriiska jooga. Waxaa ka mid ahaa Axmed Idriis Daahir.
Inay diris waxa weye waxaa ahaan jiray baanka dhexo ahaan jiray, Imaaraad ka guuray. Waa adiga adeerka waa garanaya, maasha Allah.
Waxaa Waxaa ka mid ahaa aniga.
Reer Ceriga waa. Maasha Allah.
Waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaayey, dee rag badan oo dhowra baa jiray. Waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaayey, Faas, muxuu ahaayey, waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Maxamed Diiriye oo isna reer Ceerigaabo ahaa. Marka cream baanu waxaanu ahayn dhowr iyo 20 baanu ahayn.
Aqoontooda ay high class tahay.
Oday ahaa, odayaashii waa noo dadaaleen la dhalay, insha Allah.
Maasha Allah.
Ilaahay raalliha ka noqday. Laakiin odayaasha hadda jira fikradda way lumiyeen. Intaa ma garanaysaa, creamka iyagaa intaa waa weynaatay hadda. Dee laga yaaba anigu inaan ugu yaraa iyo intan dambe hadda Yurub soo gashay, dee wax u dhexeeya hadda mutacalimiin ma jiraan. Muddo ah 20 sano ugu yaraan ayayna waxaan lahayn wax iskuul inooga soo baxay ya aana jirin, oo ahayd muddadii Maxamed Siyaad Barre xukunkiisii ka dambeysay ilaa waqtigan xaadirka aan joogno. Laakiin inta Yurub joogtaa rajo qabta.
Ha, iyo inta, maasha Allah, aad baad mahadsantay. Intan dambe hadday waxa weeyaan Soomaaliya meel kasta ka joogaan, dhalinyarada maanta aad bay rajadooda u qabtaan, waalidiintu aad bay wax u bareen. Laakiin waxa bartaa idin dhigay waa intaad ka dhawaajisay. Aad baad umahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala aqliga iyo maskaxda ku daayo. Okay, qurbaha waynu ku badannay maanta. Qurbaha, adeer, anagoo kuu soo gaabinaya, qurbaha waynu ku badannahay. Qurba joogta maxaad iyaga dhihi lahayd, maadaama kaga faa'iidaysanaysa maanta iyagoo waxa weye gabooye meel kasta ay kaa maqlayaan, Soomaalina ay dunida daafoga ay kaa wada maqlayaan? Maxaad waxa weeyaan qurba joogta, kuwa Ingiriis jooga, kuwa Yurub jooga, kuwa Canada jooga, kuwa Maraykan jooga, kuwa waxa weeyaan Australia, meelaha kale iyo Carabtaba all jooga, maxaad fari lahayd iyaga, insha Allah?
Qurba joogta wallaahi waxa weeye, horta waxa weeye maanta waxaynu xagga dhaqaalaha ugu fiican nahay marka la eego qurba joogta dibadda joogta. Ma garanaysaaye, dhaqaalaha qurba joogtu ay ka helaan dibadda waxay wax u taraan kuwa gudaha jooga.
Sax, maasha
Oo ninaan reer ama laba reer, saddex reer masruufin ma jiro.
Ayna.
Yacni kul nin kastoo inagamida qurbaha jooga laba reer ama saddex reer ama afar reer buu hayaa oo dalka ku masruufa.
Taasaa meenay.
Marka waxa weeye xagga dhaqaalaha maantaynu ugu fiican nahay. Waxa weeye qurb inaynu ogaano horta in qadeeda inaga maqan tahay, helgana aan u baahannahay. Helgankiina wuxuu u baahan yahay dhaqaale, dhaqaale u baahan yahay. Marka waxaan odhan lahaa laba arrimood baan idinkula talinayaa. Ta koowaad, inaad carruurtiina wax bartaan oo halgankay ka mid tahay iyo muxuu ahay halganku ka mid yahay, inaad wax bartaan oo ay la tagaan shahaadad ay dadka kula garab galaan oo ay kula bartamaan, ay kala tagaan Yurub. Ta labaad waxaan kula talinayaa, war halgan baa jira oo socda. Waxaan doonaynaa inaan dad noqonno, inaan ummadda la jaan qaadno, inaan garab galno ee aynan daba socon, inaynu wax la qaybsanno, inaynu xaqeenna aynu goosanno. Haddii aan lagu ogolayn inaad raadsato weeye oo inaad goosataa weeye. Marka waxaan idin leeyahay dhaqaalaha hura oo bixiya oo sanduuq inta la sameeyo, maxay ahatay, ha lagu halgamo. $1 qofkii waxa iska bixiya $1, $1. Imisaa degmooyin maanta joogta? Waxaa laga yaabaa $1 hadduu qof waliba bixiyo inay noqon lahayn dhowr kun oo dollar bishiiba. Marka waxa weeye waxaan idinkula talinayaa inaad ciyaalkana wax bartaan, dhaqaalahana hurtaan oo arrintaa aada dhistaan oo af iyo adin iyo dhaqaaleba aad ku taageertaan oo aada xoojisaan.
Maasha Allah, adeer, aad baad umahadsan tahay. Ilaahay waxa weeyaan caafimaadka Allah kuu siyaadiyo. Aad baad umahadsan tahay, maasha Allah, waktiga qiimaha badan ee sharafta badan eed isiisay iyo sida qiimaha badan eed noo soo dhaweysay. Dee waxaa ku leeyahay, maasha Allah, ummadda radda waa salaamina. Waxaan leenahay barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa aqoon-yahaniinta qiimaha badan, sharafta badan, odayaasha waxa weeyaan bulshada Gabooye. Mar kastana waxa weeyaan ummaddu ay u wada siman yihiin ee waxa weeyaan caadifad iyo qabyaalad ka dheer tahay. Maasha Allah, aad baa idiin salaamaya. Waa anigoo Bilaal Mustafa Daahira oo waxa weeyaan reer Jiwaela, iyo adeerkay amba waxa weeyaan awowgay waxa weeyaan Axmed Maxamed Muuse oo ku magac dheer Daakir. Maasha Allah, maxaad leedahay?
Waxaan idin leeyahay, Ilaahay waxaan idinku ducaynayaa khayr iyo barwaaqo, insha Allahu tacaala.
Aamin, aamin.
Waxaan idinka doonayaa inaad halgankaa xoojisaan oo aad adkaysaan.
Aamin, insha Allah.
Oo aad dhulkaynu naalaaya aad kor uga qaadaan dhulka, ood ka kacdaan oo aad munja isku taagtaan.
Aamin. Aamin adeer, aamin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu, maasha Allah.